الصلاة على الميت يرحمكم الله.
الله أكبر.
كل من عليها فان، كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Wax kasta oo korkiisa ah isaga dhulka waa halaagsami doonaan, oo wejiga Rabbigaaga weynanka iyo haybadda badan baa waari doona weligii.
الله أكبر.
Xarako iyo dhaqdhaqaaq ma jiro. Garaacii wadnahana waa istaagay, wuxuuna noqday meyd aan nafi ku jirin, sida inuusanba horay u jirin. Addoonkii Allah, ka soo qaad naftaada meydkan, inaad tahay meydkan ee lagu tukanaya hadda. Waa wakhti amakaag iyo yaab leh. Suurayso naftaada adigoo dhulka ku fidsan. Waa sidee xaalkaagu? Xaggee baad ku dambayn? Waa maxay hibadilooyinkaaga? Suurayso inay muslimiintu haatan kugu tukanahayaan adiga, adiga, adiga ah.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
Waxayna ku tukadeen muslimiinta janaasadii, waxayna ku qaadeen garbaha.
إن كانت صالحة قالت: قدموني قدموني، وإن كانت غير ذلك قالت: يا ويلها أين تذهبون بها، يا ويلها أين تذهبون بها.
Qabriga loo sidaa meeshaas ciid baa lagu rogi, waa meel qurbo ah, aboor baa ku sugi, waa rugtii lafihii bololay. Waxaa loo sidaa qubuuraha, rugta ugu horreysa ee rugaha aakhirada. Mise mar keliya buu qofku wuxuu u geli daar yaab leh oo amakaag iyo irkad badan. Laa ilaaha ila Allah. Mar keliya buu is arkay isagoo daar kale ku sugan oo xaqaa'iqdii loo sheegayey wax kala kulmi.
فإذا جاءت الطامة الكبرى.
Markii ay haddaba timaaddo balaayada weyn, markii ay timaaddo naxdinta weyn, sharka fidaya ee ku fidaya samooyinka, markaasuu gabalgabal ka dhigi doonaa iyo xidigaha oo soo wada daadin doonaa, qorraxda iyo dayaxana inta laisku duubduubo oo la nuur tiro lagu tuuri doono naarta, iyadoo lagu xumaynayo kuwii caabudi jiray, oo buuraha uu ridqi doono, dhulkana uu gelgeli doono, oo badahana soo butaacin doona. Maalintaas waa la iloobi doonaa wixii dadka mashquulin jiray iyo wixii soo jiidan jiray oo xaqa ka jeedin jiray. Addoonkuna wuxuu indhaha saari doonaa xaqiiqdii loo sheegayey. Waxaa lagu soo kulmin doonaa ummadaha oo idil banfagaara. Walaalle, walaaley, waa idinka ogaaday inuu mowdku yahay masiirka iyo aayaha noola kaste. Alla ma ahee, mid walba oo idinka mid ahina wuxuu soo gaari doonaa maalinta ugu dambaysa ee noloshiisa, subax aan galab xigsanayn ama galab aan subax xigsanayn. Wuxuuna qofku marayaa dhacdooyin taxanoo yaab iyo amarkaag leh, dhacdooyin waaweyn, isagoo mowdka kaga gedi iridka laga galo daarta aakhiro. Mana dhowrayo qofka geeridiisa dabadeed waxaan ahayn janno leh barwaaqo maguuraan ah iyo naar leh cadaab silic iyo xanuun badan. Ee maxaa idinla gudboon inaad fashaan? Idinkaan idiin daynaynaa jawaabta, waxaynuna Alle ka baryaynaa inuu idin waafajiyo.